Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalidana waxaa ka mid ah qarax khasaare sababay oo weliba dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Baarlamaanka Soomaaliya maanta labada aqal kulan ay lahaayeenna waxaa isku weeraray xildhibaano ka soo kala jeeda Hirshabelle iyo sidoo kale Puntland. Soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan dilal ka kala dhacay Baraawe iyo meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ka horumarno baarlamaanka Soomaaliya. Maanta xildhibaanada waxaa dhexmaray, gaar ahaan labada aqal ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulankoodii ugu adkaa, weliba doodo adag oo la xiriira arrimaha dhulalka oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegayey inay ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah oo shaarka dowladda wata ay ka iibinaysay, sidoo kalena u xil saartay arrimaha dhulalka. Labada aqal maanta waxaa isku weeraray xildhibaan amaba labada senatar ee lagu kala magacaabo Senator Cabdi Cabdulaahi iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi oo amaba Cabdi oo markii ugu horreysay hor istaagay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxa uu waa kaga hadlay arrimaha dhulalka xiriira, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah caasimaddu oo ay cagaf cagafi ku qaaday dadkii danta yaraa ee masaakiinta ahaa qaybtood laga barakiciyey dhulalka. Waxay dowladdu ku sheegtay in ay u baahatay, sidoo kalena lagu qaban doono danaha guud ee dalka, iyadoo meelihii laga barakiciyey dadka qaybtood ay dhisayaan shirkado gaar ah, sida uu sheegay xildhibaanka. Waxaa sidoo kale isagana isla masraxa baarlamaanka istaagay Xildhibaan Muuse Suudi, kaasi oo si adag uga hadlay Xildhibaan Cabdi Cabdulaahi oo isagana ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi waxa uu Xildhibaan Cabdi ku tilmaamay nin addoon ah oo ka yimid dhinaca Puntland, halkanna u yimid kuna cusub in uu joogana ay tahay, laakiin haddii uu lahaansho dhul sheeganaya in uu la yimaado warqad ama sabarloogo lana siin doono, laakiin waxa hadda ka socda caasimadda uusan faragashan doonin amaba waa faragashan karin, sidoo kalena ka hadli karin, maadaama uu ay tahay caasimaddu dhul uusan u dhalan, keliyana uu marti ku yahay. Waa sida uu sheegay Xildhibaan Muuse Suudi. Marka banaanka baarlamaanka la yimid, waxaa isagana jawaab kulol bixiyey Xildhibaan Cabdi oo tilmaamay in Muuse Suudi uu yahay nin oday ah oo taariikhdiisa marka dib loo raaco oo aanan haysan taariikh wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed uu maanta kaga sheekeyn karo amaba xitaa uu kaga tegey, taas oo ula jeedo in dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay uu qayb weyn ka qaatay senatarka. Taasi beddelkeed waxaa xildhibaanadu dhammaantood ay indhaha ku wada jeediyeen Senator Muuse Suudi oo si aanan habbooneyn ula hadlay Xildhibaan Cabdi amaba Senator Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay dhinaca maamulka Puntland. Sidoo kale isagana isla xildhibaano kale ayaa jira oo sidaas oo kale eedeen u jeediyey Senator Muuse Suudi, kuna sheegay inuu yahay nin qabyaalad iyo qabiil ka sheekeynaya kana abuuraya bulshada Soomaaliyeed ee dhex degan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo weliba qeybo kala duwan isugu jirta, caasimadii dalka amaba caasimadii ummadda Soomaaliyeedna Muqdisho ay tahay, cid gaar ah oo sheegan karta lahaanshiyaheedana aysan jirin. Waa xildhibaanada qaar sida ay sheegeen kadib markii kulanka baarlamaanka oo weliba doodo la xidhiira arrimaha sharciyo la horgeeyey, looga dooday ama looga arrinsanayey ay isu bedeleen dagaal toosa iyo weerar dhinaca afka ah oo ay isku qaadeen xildhibaanada kasoo kala jeeda Hirshabelle, Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Senator Muuse Suudi ayaa laga soo doortaa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, halka xildhibaan ama Senator Cabdi isagana laga soo doorto magaalada Garowe ee dhinaca maamulka Puntland. Labadoodaba waxa ay isu sheegeen inay yihiin dad magaaladan caasimadda ee Muqdisho xaq ku leh oo aysan cidna lahayn, laakiin ay labadooduba marti ku wada yihiin. Sidoo kale waxaa jira doodo kale oo la xiriira arrimahaas. Saaxiibayaal, aan intaasu kaga tallaabno oo markan aynu aadno dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaq waxaa ka dhacay qarax xoogan oo miino ah, kaas oo geystay dhaawacyo kala duwan oo ay markaasi sababeen qaraxan. Qaraxan waxaa la tilmaamay inuu ahaa qarax miino oo dhulka loo geliyey ciidan halkaasi ku sugnaa. Ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey in dadka dhaawacmay ay ku jiraan, maadaama shan ruux ay yihiin. Qof ka mid ah ayaa askari ah, halka gabadhii maqaaxida lahayd ee goobta lahaydna la tilmaamay in iyadana dhaawac culus uu soo gaaray. Saddex rag oo kale ah ayaa iyagana dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray. Dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalaya gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase wararku ay sheegayeen in markii qarax uu dhacay kadib halkaas ay gaareen ciidamo kuwa ammaanka ah oo aan ilaa iyo hadda Baaritaanada ay sameeyeen wax natiijaha ka gaarin, sidoo kalena wax warbixinaa soo bandhigin. Ceelwaaq waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Gedo, halkaas oo ay isku haysteen ciidankii Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalk Soomaaliya, walow markii dambe la tilmaamay inay si rasmi ah gacanta ugu gashay ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa degan, ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxaya qaraxaas. Waxaase la sheegayaa inay socdaan baaritaano ku aadan in ciidamadu ay si rasmi ah doonayaan inay u ogaadaan arrimaha la xiriira qaraxan iyo waxyaabaha kale ee keenay. Barawe haddii aynu eegno, Allah u naxariistee, waxaa mindi lagu dilay nin magaciisa lagu sheegay Saadiq oo ka mid ahaa dhalinyarada ku sugnaa gudaha magaalada Barawe. Waxaa la tilmaamay in qof ka mid ah deegaanka uu mindi ku weeraray, taasi oo ugu dambeyn keentay in halkaas uu u geeriyoodo, qeybaha sare ee jirkana dhowr toorrey uu kaga dhuftay. Waxaa laamaha ammaanka oo aan kasoo xiganay arrintan ay sheegeen inay baaritaano wadaan, sidoo kalena gacan ku-dhiiglihii falka geystay ay gacanta ku dhigeen, xilligana uu xiran yahay, baaritaanona ay ku socdaan. Markii ay soo idlaadaan oo ay soo gabagaboobaanna ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan waxaa khasaare ah ee ka dhashay. Dhinaca kale, degmada Dhobley ee gobolka Gedo dhacdo argagax leh ayaa iyadana ka dhacday kadib markii wiil 14 jir ah oo dugsi qur-aan ka yimid, sida la xaqiijiyey, lagu dilay xaafad lagu magacaabo Danwadaag oo waa ku taalla dhinaca degmada Dhobley ee gobolka Gedo, kana mid ah xaafadaha dhowrka ah ee gudaha degmadaasi. Xaafadan waxaa la tilmaamay inay tahay kaan barakac oo ay ku sugan yihiin dadyow ka kala yimid deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadkii kasoo laabtay ee Soomaaliyeed ee halkaas fariisinka loogu sameeyey. Jubbaland gaar ahaan booliisku ayaa gacanta kusoo dhigay ee degmada Dhobley ninkan gacan ku-dhiglaha ay ku sheegeen oo magaciisa lagu sheegay Jeele Maxamed Cusmaan, kana mid ahaa dadka deegaanka. Waxaana la tilmaamay inay baaritaano ku socdaan. Saldhigga ayaa la geeyey, xarumaha CID amaba dembi baarista ee gudaha degmada Dhobley ayaana la tilmaamay inay baaritaano ku wadaan, dhowaana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda loo haysto ninkan Jeele Maxamed lagu magacaabo oo ka mid ah, sida la sheegay, dadka deegaanka dhibaatadana ka geystay gudaha xaafadaasi Danwadaag lagu magacaabo ee degmada Dhobley ee gobolka Gedo, dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ayaa weli degan, iyadoo ay socdaan kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda qaranka iyo madaxda mucaaradka, gaar ahaan ay kala hogaaminayaan garabyo kala duwan oo la sheegayo in arrimaha siyaasadda ay xilligan ay ku lug leeyihiin. Haddii aynu eegno dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, xisbiga madaxweynaha ee JSP ayaa keligii wada olole doorasho iyo sidoo kale in guryaha qaar ee shacabka Soomaaliyeed uu booqdo, kadib markii dhowr gaari oo qaarkood ay ku jiraan gawaari khaali ah ay buufsadeen, kadibna magaalada caasimadda ee Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn ay kusii fasaxeen. Sida dadka ay kasoo sheegayaan xaafadaha qaarna, waxaa la arkayaa gaadiidkan oo ay la socdaan ciidamo tiro badan, sidoo kalena guryaha albaab albaab u garaacaya, iyaga oo weliba kaamirooyinka kusoo bandhigaya in ay wadaan olole doorasho, sidoo kalena doonayaan in mar kale talada dalka ay gacanta u geliyaan madaxweynaha xilligan dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mucaaradka dalka ayaa dhankooda waxay wadaan kulamo kala duwan. Waxaase jirta in madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo dalkan uu kusoo laabtay, isagana uu wado kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed dalka. Guriga Farmaajo oo qeybtood ay ka socdaan ololaha doorasho ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen siyaasiyiin jilab culus ah, oo kuwaas oo weliba saameyn xoogan ku leh dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta lama oga waxa sida rasmiga ah ee kaga hadleen kulamadoodan oo madaxweyne Farmaajo uu kula qaatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay isla caasimadda. Dhinaca kale, golaha samata bixinta mucaaradka ayaa dhankooda wada kulamo gaargaar ah oo iyagana ay kaga doonayaan amaba ku doonayaan inay kusoo jeedsadaan dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka howlgala guud ahaan caasimadda. Waxaase la sheegayaa in kulamadii bilowday qaarkood ay noqdeen kuwa aanan miro dhal ahayn, oo qaarkoodna lagu guuleystay in xubno sarsare oo dowladda federaalk Soomaaliya ku jira ay si dhow ula shaqeeyaan. Arrimaha la xiriira doorashooyinka ayaana xilligan khilaaf xoogan uu ka dhexeeya oo uu ka dhex jira, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u saadaalin karta wakhtiga doorashada rasmiga ee dhaceyso, maadaama madaxweneedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku egyahay 5ta bisha soo aadan oo keliya wax ka yar 6 bilood ay ka harsan tahay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo muddo kororsi 3 amaba 2 sano ah, kuwaas oo la sheegayo in aysan suuragal ahayn, horeyna uu isagu u diiday, xilligan wixii ka dambeeyana aysan diyaar u ahayn dadka Soomaaliyeed inay muddo kororsi yeelaan, siyaasiga Soomaaliyeedna keliya dantiisa ay tahay in kursigaas uu ku fadhiiso, sidoo kalena ku maamulo shacabka Soomaaliyeed. Cabashooyinkaasi oo dhan iyadoo ay jiraan oo arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda xal aanan laga gaarin, siyaasiyiinta mucaaradkana meel adag ay taagan yihiin, haddana xildhibaanadii golaha shacabka waxaa ka dhex bilowday ismucaaradeed iyo sidoo kale isweerarid maamul maamul ah, kuwaas oo xildhibaanada qaar ay markaasi si rasmi ah u sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin wax walba oo ka socda caasimadda. Wuxuu kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkani oo idil ee weliba dilalka tooska ah ee ka kala dhacay Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo kuwa qaarkood oo iyagana dhibaatooyin xoogan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan. Barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan kuga soo waa gudbi doonaa xildhibaanadii golaha shacabka oo qeybtood noqday kuwa u kala saftay qabiilada qaar oo iyadana Inta badan looga digayo meelaha qaar inay ka dhacayaan dilal aanooyin qabiil ku salaysan. Wuxuu kusoo kordhay, saaxiibayaal, guud ahaan wararkan oo idil barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.